Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan saaka hambalyo iyo bogaadin ugu horeyn uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xukuumaddiisa. Haddaanu nahay ciidamada SSB, waxaanu taageersannahay go-aanka madaxweynuhu la qaatay Etoobiya. Badda iyo berrigaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa mas-uulka. Annaguna haddaanu nahay ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka oo suwan, waanu taageersannahay, waanuna difaacaynaa cid kastoo ka hor timaado horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa dhowr qodob. Qodob waxa weeyaan, mudane madaxweyne, waa codsi. Waxa weeyaan, waxaan kaa codsanaynaa arrinkaa masiirigaa ee ummaddu wada leedahay. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, si ballaadhan oo ina wada deeqda oo ina wada qancisa inaad ku kaxayso. Waxaan arkayay oday shalay garada ka hadlo sidii hogaamiye kooxeednimo, sidii cid in lagu wadoo kale, xusbiyada mucaaradkaa maagayey oo siyaasiyiin kale maagayey oo cid arrinka masiiriga hogaamiye kooxeednimo laguma kaxayn karo. Madaxweynuhuna diyaaru maaha, ha ka xumaynina siyaasadda baan leeyahay. Odayga shalay ee odaygu kasoo dhex hadleeyey ina saajiniidlana waxaan leeyahay, Maxamed Xaashi iyo Xasan Gaafaadhi waa laba siyaasi. Adiguna siyaasadda kuma jirtay, oday dhaqan baad tahay. Wax dee aan oday looga baran baad ku hadashay. Adigoo afkii Xasan ku hadlaya ayaad waxaan oday looga baran ka hadashayo. Ninkaa waxaa dusha ka saartay inaanu waxna qaban, waxna dumiyey. Waxaan haddaba ana kuu sheegaya, ka intaabaa leh waa Xasan Gaafaadhi. Ka wax dumiye Buqdharkayn hiilka u tegi waayey ee ciidamadii Biciide Fadhiir iyo Ceelafweyn ku hor jooga waa Xasan Gaafaadhi. Ilaadaa u kala faaliyey waa Xasan Gaafaadhi. Buqdharkaynna halka laga guulaysan waayo waa maqnaanta Biciide. Biciide markuu maqan yahayna cidda frontlineka waa siyaasadda ugu jirtaa waa Xasan Gaafaadhi. Taasaan kaa leeyayo. Awoodda awood Dhulbaanta leeya laguma gubine, awoodda Biciide maqan baa lagu gubay Buqdharkayn. Taasaan taa kaa leeyahay. Ta wax ma qaban Xasan siyaasaddiis. Maxamuud Xaashi wuxuu qabtay waynu garananaa. Wasaaradda duulista markuu joogayna, Hargeysa International Airport Cigaal wuxuu ka dhigay airportada adduunka ugu ayuu ku jiraa ugu qaalisan. Isagaa hirgeliyey, isagaa qabtay, isagaa Kuwait ka keenay marshuuca, isagaa hirgeliyey. Haddaan local sii dhaafo, under local sii galo, Garadag istaago, guriga martida ee guest houseka iyo guriga dowladda hoose labadaba qasriyada yihiin, Maxamuud Xaashi baa hirgeliyey. Xasan Gaafaadhi labada qole inankaaga uu agaasimaha uga dhigay, inta kale Giiraa dhisay, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaada golaha wakiiladaa dhisay cusbitaalka Garadag. Labada qole inankaagu agaasimaha looga dhigay cusbitaalka Garadag, intii Giira, guddoomiye Giira dhisay iyo labada qole Xasan marka laysku daro cusbitaal kii Garadag noqotay. Dee kuma khasbanid inaad inankaagu waa muwaadin, xaq buu leeyahy inuu shaqeeyo, laakiin Maxamedow, kuma khasbanid inaad cid u sacabatunto iyo inaad cidi kaasoo dhex hadasho midne. Waa ninkaa dhalinyarada, xaq buu leeyahay inuu shaqeeyo. Waxaase xaq kugu leeyahay inankaagaan meel geeyey difaac cid soo maagmaahay. Horta taana meel baad ka dhacda. Taad leedahay siyaasaddii Maxamed Xaashi dhaliilayso. Oday baa islaantiisu aflaaydo, dabeedna habeenkii dambe odayga ili ka dhaco. Dabeedna wuxuu yidhi, islaantii baa tidhi afnad odaygu maxaa afxumidaayo, wuxuu odaygo fool ka yar dhacay. Wuxuu yihi afnadaayo. De intaasoo sana islaamtu ilkalaayo. Waxaan uga socdaa siyaasadda Maxamed Xaashi markii uu frontlineka realitiga ka hadalo, wasiir Barraa Abdiraxmaan buu ahaa. Xasana waa wasiir Barraa Abdiraxmaan maanta. Meeqaamkii Barraa Abdiraxmaan Xasan wax ma ku qaybiyaa mise uu ka hooseeya? Intaasaan isweydiinaynaa. Reeridle wasiir buu lahaa markii Maxamed Xaashi wasiirka ahaa. Basambuur agaasimay lahayd, Idla Biciide agaasimuu lahaa, maxaa la yahdaa, Boho agaasimo, intuba agaasimayaal guud bay lahayd. Meeyi siyaasigii kaxaynayay isagoo wasiira intaaba samaynayay? Maxamed Xaashi buu ahaa. Xasan Gaafaadhi waxaynu maanta ku hayno waynu ognay, run baynu isu sheegayna. Xasan siyaasadiisa Biciida annaga nagu dhaliilayo ee cid walba na soo eegaysa, Baraha Abdiraxmaan ku qatan yahay, ee Biciido kale qatan yahay, ee cid walba transparency ka dhexal tiraada reeridla leeyahay. Horta tulow dee waa qaadanaa, reeridla waanuna, laakiin waxaanu saaka iska eed reebaynaa Inaan Xasan Gaafaadhi maca reeyidla waxba u qaybin. Ma Maxamuud Xaashi ma wuxuu samayn lahaa oo caqligiisa ka iman lahayd adigoo wasiirkiiya xubintii Barre Cabdiraxmaan helee laguyii soo xul, intaad Biciido ka dhigto oo Faarax Biciido ka dhigto oo Reer Idla ka dhigto, Cismaan Idla ka dhig? Waxa weeyaan waa arrimaha la yaab kale ee aanu ku aamusannahay markaad hadashado, laakiin de hadalka keenaya waxa weeyaan agaasimaha cusbitaalka waxa weeyaan waa jifida Xasan ee Garadag. Ka Hargeysa Burco jooga waa waxa weeyaan madaxa xisaabaadka waa jifida Xasan. Maayirka Garadag kootu ugu xidhay in saddex nin Cismaan Idla intuu shiriyey buu yidhi: "Markaad doonaysaan inaa maayir doorataan, bara saabkana waa idinku ballamiyey, saddexdiina ayaanu idin dhaafin." Kuwa taa oge jooge ee ku daawanaya aamusan baanu eesle maaweel iyo maalintiisa maalintiisa ha qaato. Laakiin waxaan sheegaynaa dee haddaa qodqodka aad adigii weliba aad dee wixii hadhaa inaad tahay oo looda hirdido iskuma heshida, midoo ku hiro midoo ku hagaag, iyadoo siyaasaddiisa halkaa taagan tahay, iyadoo uu gaabis ka yahay siyaasadda, iyadoo uu gurigiisii u cadaalad fali kari waayey, meel kale iska daayay geyiga isagoo ka mas-uula oo gobolka oo dhan mas-uulkaha, haddana gurigiisoo Garadaga u cadaalad fali kari waayey Xasan Gaafaadhi. Markaasuu haddana weliba wax qodqodaya cashiidaya. Waxaa qurux badan qofku inuu bini aadanka hays intaan ummaddu qiimeyn isagu isqiimeeyaa qurux badan. Arrinkaa dhaqanka ku xun ninkaa aan siyaasigu u jawaabin, siyaasiga loo soo dhex maray, odayga dhaqanka loo soo dhex maray ee waxa badan tolnimada iyo waxa kale faraha badan ima naga dhexeeyaan. Waxaan leeyahay war dee annaga iilaayo apology ka bixinay. Waxaan aaminsanahay cid qabanayso dee nagala gar qaadanaysa nagala ma jirtee, annagaa kala guranano hadday hadal xun tahay iyo hadday hadal wanaagsan tahayba annagu naga dhexeeyaaye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciidamada SSB meelay joogaanba heegan ha ahaadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo murashaxa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed halkan waanu ku hambalyeynaa. Codka iyagoo diyaara waanu haynaa. Ciddii siyaasadda meeqaamada noocaasa ka taagan waxaanu codsanaynaa inaanay naga xumayn hogaaminta iyo himilada Kulmiye ee aragtida durugsan iyo dadaalka dheer loo soo galay. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.